Madaxweynuhu siduu shalay tolo khudbaddiisa inoogu sheegay, waxaa kulmeen William Ruto. Waa shalay sawirradii ay shalay wada galeen William Ruto si safar sii gelaya ay kulmeen, si deg dega ay u kulmeen. Sawirradii ay wada galeen maantaa laynoo soo daayay. Waxaas waxay u eeg tahay, eeg, marka wasiirradaadu TikToktareyaal kaa noqdaan ayay dhibaatadaa leedahay. Cid bay la ficiltamayaan, ma garanaya cidda la ficiltamayaan, laakiinse dadkay la ficiltamayaan si kale ay ula ficiltamaan. Madaxweynaha iyayna u dhex marin. Madaxweynuhu waa haybaddii qaranka, dhammaanteen buu madaxweyne inoo yahay, mucaarid iyo muxaafidba. Wixii qaranka ka xumaadaa mucaarid iyo muxaafid buu inaga xumaaday. Yaynaa sidoodii tiim nafaqo u fikirin innaguna. War madaxweynaha dacaayadda ha laga daayay. Waa middaa koobaad. Midda labaad, waxay ballan qaadeen oo aynu u baahanna inaynu ku dabagalna haddaynu mucaarid nahay ciidamada mushaharkooda bishan Juun 1deeda inay bixinayaan. Laba, waxay sheegeen oo kale inay doorashadii maalin ayna ku dareen. Weliba wasiirka madaxtooyadu wuxuu isagoo BBC-da la hadlaya marlabaad ku celiyey inay doorashada wakhtigeeda ku dhacayso. Maasha Allah baan leenahay. Sidaasaynu la xisaabtamanahay. Markuu madaxweynuhu international galo, dhammaantiin waynu difaacana. Wallaahi Twitterka haddaad aragtaan sidai qadaadweyntii inoogu raaxaysanayso, Ilaah bayaab idiin keeni lahaa. Ilma adeeryaal, meel dhowaad ka hadlaysa. Qaranka haynu meel uga soo wada jeesanno, haynu difaacno qaranku. Dhammaanteen buu baahay. War qalinkeennu qaranku u baahan yahay. Madaxweynuhu mar hadduu ballanqaadyadii faraha badnaayuu galay taataabtayba oo reeri, haynu ku dabagalno kuwaasuu dhammaystiri lahaa. Inkastoo culays tahay, haddana haynu ku dabagalno. Doorashadu in wakhtigeedii noo qabto, culaysyo badan baa inaga tegi lahaa. Mushaharku ciidamada uu siduu ugu ballanqaaday uu u furayo 1da bisha uu yidhi, Ilaahay ha kugu soo asturaan leenahay. Haddaynu mucaarid nahay, waxaynu haddaba u baahan nahay tiim nafaqo. Iyagaa is eryanaya. Waxaan miidhiyaha iska caaya waa tiim nafaqo. Waa kuwii laga tegey, waa kuwii wax qabay, waa kuwii filanayay inay maxay noqdaan, waa iyagiunbaa is eryanaya. Marka haynu u kala dhex baxna oo innagu mucaaridadii iyo qaran jacaylkii haynu nimankan ku tababarno. Midha laynooga baa innaga waa intaas. Safaaradda hero laga soo guuray, ta cusubee loo soo guuray, wax difference oo haba yaraatee jiraa ma jiro. Waa same titlekii un, because laynama aqoonsan tahay. Weliba wasiir Khadar wuxuu madaxdii hore ku dhaliili jiray dadka shacabkaa runaa loo sheego. Saaxiib wasiir Khadar, dadka run u sheeg adugu. Safaaraddaynu iminka kiraysanaynu guurnay, calan laguma taagi karo, boodh laguma dhejin karo horteeda, mission laguma qori karo. Waxyaabaha beenta ah dadka haad ka dayn. Adigaa ka cabanaya, adigu ka daabaan kulen maanta adaa xilkii haye. War qarankan meel haynuga soo wada jeedsanno, haynu wada difaacanno.